Shirka daahfurka tababarka barnaamijka xog ururinta saameynta abaaraha ayaa waxaa laga furay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Ambasador, waxaana kulankani soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland, Maxamed Ibraahim Qabo, oo tilmaaman kulankan iyo ujeedkiisa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
War haysaanba waxayna daashaday oo soo noqnoqda oon mar iyo lababa ahayn, years years waxayna nagu soo noqnoqonaya abaaraha. Abaarahaasi had iyo jeer gaajo iyo macluul iyo wax fara badan bay keenaan. Ujeedooyinka ugu muhiimsan waxa weeyaan inaynu qaabkii aynu uga hortegi lahayn abaarahan. Sanad walba waxaa la yidhi xunshoy goormuu maamaade say tiri waa markuu igu dhaco ayaa dhagax ogaataa. Waxa weeye waxaynu toosnaa aynu ogaanaa marka ugu dambaysa ee wixiina gaadhaan. Hay-adaha caalamiga iyo donorskuba waxay naga caawinayaan bal inay assessment sameeyaan saxa, assessment saxa inay sameeyaan oo aynu ogaano abaarta horta baaxaddeeda, abaarihii nagu dhacay, waxyaabaha aynu uga hortegi karno, iyo dowlad ahaan dowladdeena cusub inay policy ka yeelato ama aynu policy ka yeelano abaarahan soo noqnoqonaya.
Cumar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.